Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa doonaya inuu xoojiyo dalabkiisa ku aadanaa ciyaaraanka kooxda Chelsea Eden Hazard. Laacibkan u dhashay waddankaasi Belgium ayaa si weyn waxa ula dhacsan qaab ciyaareedkiisa madaxweynaha kooxda Real ee Florentino Perez, oo mar weliba hamigiisa uu yahay in ciyaaraankaasi uu ku dhex arko istaadiyaha Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Muhiimadiisuna waxay tahay in Hazard uu buuxin karo booskii uu ka faaruqay laacibkoodii hore ee Cristiano Ronaldo oo xilligaani kasoo dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez ayaa doonaya in arrintaani dalabka Hazard uu qayb marka uu ka dhigo laacibka reer Spain ee Marco Asensio, oo sidoo kale ay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waan arrinta ugu weyn inuu qayb uu ka noqdo Marco Asensio dalabka laacibka reer Belgium ee Eden Hazard. Asensio wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn markaa ugu dhex muuqanaya kooxda Real, waxaana la sheegay in ciyaaraanku si gaar u xiiseynayo inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Waxaana madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu doonayaa inuu soo gabagabeeyo dhammaadka bisha December arrimaha ku aadan Eden Hazard, waxaana uu sheegay in Real Madrid ay diyaar u tahay waqtiga kan xaadirka in Marco Asensio u gacangeliso kooxda Chelsea si ay markaa usoo fudaato dalabkoodii ku aadanaa Eden Hazard. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane ayaa sidoo kale la sheegay in uu ka gaabsanayo heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibka kan u dhashay waddankaasi Senegal ee Sadio Mane ayaana markaa la sheegay inuu doonayo inta laga gaarayo sanadka 2021-ka waa heshiiska uu kula joogo kooxdiisa Liverpool kaga eega inuu si weyn uu kaga sii dhex muuqan doono stadia Anfield. 26 jirkani reer Afrika ee Sadio Mane ayaa si weyn loogu xiiseynayaa horyaalka waddankaasi Isbaanishka, gaar ahaan labada kooxood ee aadka ugu xifaaltama horyaalkaasi ee Barcelona iyo Real Madrid. Sadio Mane ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool kaga soo biiray Southampton sanadii 2016-kii, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn markaa u difaacaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sadio Mane ayaa yidhi: "Kama hadli karo waqtiga kan xaadirka heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Liverpool, oo waxaan doonayaa heshiiska aan kula joogo kooxda kubadda cagta Liverpool inaan noqdo ciyaaryahaan si weyn markaa kaga farxiya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan ku faraxsanahay oo aan ku qanacsanahay joogista stadia Anfield. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda hoggaanka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Runtii waan aaminsanahay taageerayaasha, maamulka iyo tababarahayga qaaska," ayaa laga soo xigtay wiilka reer Afrika ee Sadio Mane. Mane ayaana maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka doonayaan inay heshiis kordhin marka ay ka samaystaan, ayadoo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay qorsheynayaan inta aanan la gaarin sanadka cusub ee 2019-ka inay laacibkani Sadio Mane ay ka sixidaan heshiis kordhin ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qorsheynaya bisha January sanadka 2019-ka inay xoogga saarto dalabkeeda ku aadanaa saddex difaac ee si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Barcelona ayaa u dhawaaqi doonta dalabyadeeda ku aadana sida daafaca kooxda Arsenal ee Koscielny, David Luiz ee Chelsea u ciyaara iyo Koulibaly oo isna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Napoli. Saddexdaasi difaac ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysa inay la soo wareegto bisha January, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Napoli ay qorsheynayaan inay bisha January Koulibaly markaa gebi ahaanba iska iibin doonaan. Laacibkani Koulibaly ayaa waxaa xiiseynaya Barcelona, Real iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana Barcelona ay doonaysaa in saxiixa xidigaasi Koulibaly ay ku garaacaan labada kooxood ee Real Madrid iyo Manchester United, halka Barca sidoo kale ay xoogga ay saaraysa dalabyadeeda ku aadan David Luiz iyo xidiga Koscielny oo u wada ciyaara kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Jarida El Mundo Deportivo ayaana markaa shaacinaysa in maamulka Barcelona ay ka go'an tahay in ciyaartooydaasi ay la soo wareegaan sanadka cusuba, ayadoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay dhaawacyo xoogan ay ka dareemaysa qaybta daafaca sida Thomas Vermaelen iyo laacibka Samuel Umtiti. Maamulka kooxda Barcelona ayaa baahi xoogan waxay u qabaan daafacyo wax weyn ka tara qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa dhinaca kale waxa ay Xuseen ah inay hakin doonaan hamigoodii ku aadanaa in Paul Pogba ay dib ugu celiyaan horyaalka waddanka Talyaaniga, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus toddobaadadii ugu dambeeyey ay codsanayeen in Paul Pogba si amaah ugu soo biiro sanadka cusub kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay Juventus ka doonayaan ciiraankooda qadka dhexe ee Pjanic, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in Pogba mar kale uu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Isbeddel xoogan ayaa ku yimid madaxda kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana ay go'aansadeen in Pogba aysan la soo wareegin bisha January.
Maadaama ay sheegeen inaysan fasaxi karin xidigooda Pjanic, ayagoo tilmaamay in sidoo kale kooxda Juventus ay qorshe xoogan ay ka samayn doonto suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marna kama maarmi doono ciyaartoyda ugu tayada wanaagsan ee ku sugan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Pjanicna wuxuu ka mid yahay dhaqdhaqaaqaha xoogan ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Pogba ayaana markaa la sheegay in sidoo kale ay macquul ay tahay haddii bisha January uu ka dhaqaaqayo Stadio Old Trafford inuu u dhaqaaqi doono magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntiina daafaca kooxda kubadda cagta Juventus ee Benatia ayaana markaa sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono sanadka cusub kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibkan ayaa sheegay inuusan xilligan ku qanacsanayn kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Tan iyo xilliguu dib ugu soo laabtay stadia kooxda kubadda cagta Juventus Leonardo Bonucci, Benatia waxa uu noqday mid kursiga keedka markaa ku aruura, waxaana ciyaaraanka uu sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo dalabyada kala duwan ee ka soo gaaraya kooxaha ka dhisan qaaradda Yuruba. Mahdi Benatia ayaana kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus u sheegay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista bisha January ee kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaan doonayaa inaan ku biiro koox aan si weyn kaga dhex muuqan karo mustaqbalka. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan mar weliba ka soo dhex muuqdo kulan walba ee markaa kooxi ciyaarayso. Mahdi Benatia ayaana macquul ah inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Bayern Munich ee ka dhisan Bundesligaha waddankaasi Germany, sida markaa qorshe uu yahay. Xitaa ciyaaryahankana waxa uu diiday dalab ka soo gaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska.